Tababar loo qabanayay qeybyada taliya saldhigyada booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo barayaal ka socda hoggaanka baarista ee dembiyada CID da ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadal jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Tababarkan aan ugu talagalnay in aanu iswaafajinno ciidanka reformka aanu ku hayno iyo muxuu ahaa horumarka iyo tababarada aanu siinayno si cadaaladda kor loogu qaado. Mudane guddoomiye, saraakiishan aada ujeedid waa saraakiisha u ah halbowlaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maxaa yeelay degmo walba oo ka tirsan Xamar taliyaheedii baa fadhiya. Macnaha waxa weeye ciidanka booliiska ee Xamar joogaa meeshuu ku dhaqaaqayay iyo luguhu ku dhaqaaqayay qof ka maqani ma jiro, si ay u helaan ama kor loogu qaado sidii ay hawshay hayaan ay u gudan lahaayeen.
Dhanka kale waxaa munaasabadani goobjoog ka ahaa oo dhankooda ka hadal jeediyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed.
Waxaa waajib noqotay in joogto loo helo aqoon kororsi ay bixinayaan saraakiil aqoon sare u leh oo ka socda garsoorka iyo booliiska, taasoo ujeeddadiisu ay tahay in sargaal kastoo halkan fadhiya aqoontiisa iyo xirfadda la xiriirsan shaqo gudashada ay kor loogu qaado. Waxaad dareemi kartaa shaqada booliiska uu hayo ama saldhig kasta shaqada uu hayo waxay la xiriirsan tahay, ubucna u ah, saldhigna u ah aqoonta laga rabo inuu leeyahay.
Dhab ahaan booliisku waa fuliyaha sharciga, waa ka hortagaha dunuubta dhici karta, waa ka dabatagaha dunuubta dhacda, waa dhowraha iyo dhaqangeliyaha sarreynta sharciga, waa baadhaha dembiyada dhaca, waa dhowraha xuquuqda eedeysanaha iyo xuquuqda bini'aadmiga guud ahaan, waa gacmaha iyo garbaha garsoorka. Shaqadaa intaa leeg ayuu booliiska Soomaaliyeed ama booliis kastoo dunida ka jira uu xil saaran yahay, si markaa uu howlahaasoo dhan u guto, si uu sifooyinkaasi u yeesho, waxaa faran inuu faham ballaadhan u yeesho qawaaniinta dalka u degsan, gaar ahaan xeer ciqaabeedyada uu dalku leeyahay. Waa inuu garan karo sarkaalka ama askarigu goorta uu qofka uu xidhayo u baahan yahay inuu helo amar qabasho oo maxkamadeed. Waa inuu garan karo goorta uu xidhi karo isagoo aan haysan amar qabasho oo maxkamadeed. Waa inuu garan karo goorta uu baadhi karo guri iyo goorta uuna baadhi karin, iyo waqtiyada amarada baadhista u baahan yahay, waqtiyada aanu u baahnayn.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.